Munaasabad habeennimadii xalahayd ka qabsoontay Hotel Rays ee ku yaala magaalada Boorama oo su'aalo ay ku weydiinayeen dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi dhammaan hogaanka xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo gudoomiyaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Intii aynan su'aaluhu bilowban waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Mudane Cabdikariin Muuse Maaliyo dhigeeda garabka dhalinyarada ee gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Somaliland ma tihiin oo qura mustaqbalkii beritoole, laakiin waxaad tihiin mustaqbalkii maanta iyo kii beritooleyba. Haddaad tihiin aqoonyahanka ee Somaliland, dhalinyaradu waa lafdhabarta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Waxaad tihiin xoogga ugu weyn. Haddaydaan idinku qaranka ka mid noqonina, runtii dhismi maayo, horumari maayo, hana qaadi maayo. Waxaan leeyahay, waxaan u baahan nahay Somaliland inay kaga dayato dowladaha soo socda ee ay ka mid tahay dowladda Wadani, haddii Ilahay qadaro, dowladyahanka Soomaalida Itoobiya xilka shanaad.
Dadweyne qaran oo lagu doortay dhalinyarada si xor oo xalaala ayaana loo doortay. Waan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha, waan ka markhaati kacaya inuu guddoomiyuhu yahay hogaamiye dhaba oo daacada aqoon-yahan maanta.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada ee heer qaran oo halkaasi kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedka xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaana uu yidhi:
Inta in ka badan ku gurno si uu u noqdo barnaamij saameynaya mustaqbalka nolosha dhalinyarada Somaliland ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mustaqbalka dhalinyaradu waxaa ku xiran haysta kala daran oo u baahan maare iyo
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, dhalinyarada soo dhaweeyey, waxa uu yidhi:
Imika waxaa ugu sarreeya Saynab dhalinyarada, waa gabadh. Waxaanu runtii barnaamijka xisbiga ka mid ah fog ama hiigsigiisa fog in 60% ay dhalinyaro noqdaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu doonaynaa odayaashan inta waayo aragga ahi dhowrkan sano inay idinla wadaan baasha, laakiin dhalinyaradu la wareegto. Suldaanka hadalkiisa waa soo dhaweynayaa. Aqlabiyadda diyaar baanu u nahay dhalinyaro inaanu ka dhigno, laakiin shuruud baa ku xidhan. Adduunku waa give and take, sow maaha? Aqlabiyadda dhalinyaradu haddayna siiso codka, annaguna insha Allah waan fulinaynaa arrinkaas.
Intaa kadib gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo dhalinyaradii oo halkaasi ka bilowday su'aalahoodii ayaa waxay u dhacayeen su'aaluhu sida tan.
Dhigtana jaamacadda Elo 8CT. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay madaxweynaha ama madaxweynaha mustaqbalka, waxaan oranayaa gobolka Awdal waxaa ku jira xilka ka qaatay Wadani rag uun. Xukuumaddaadu maxay ka damacsan tahay doorka haweenka, gaar ahaan dhalinyarada annagoo kale?
Su-aasha aan weydiinayo guddoomiye Cabdiraxmaan waxay tahay, markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya ee dhexe 1991kii kabacdi, waxaynu go'aansannay inaynu samaysanno dowlad la yidhaahdo Somaliland. Maantana halkay marayso waanu ognahay, oo wixii aynu samaysanay 1991kii ay Somaliland ahaa, run ahaantii maanta wuxuu marayaa Isaaqland. Cabdiraxmaan, haddii aad ku guulaysato taasi, haddii aan caddeeyana, adigoo Cabdiraxmaana guddoomiyihii baarlamankaa tahay, Saleebaan waa guddoomiyaha guurtida, Axmed waa madaxweynaha dalka, aya Aadan Xaaji waa guddoomiyihii maxkamadda sare. Dee wixiiba beel qura qaadatay. Taasi haddaan saa ku dhaha, haddii aad ku guulaysato hoggaanka dalka ee socoto, maxaad ka bedeli kartaa? Waayo hore waxaa loo yidhi bini aadan waxa keliya deeqaa waa cadaalad. Inanka Hargeysa joogaa siduu Somaliland u jecel yahay, inanka Boorama joogaa uma jeclo. Waxaana qurux badan markaa inay si u wada jeclaadaan. Maxaa adig kaaga qorshaysan siduu inanka Boorama joogaa u jeclaan lahaa Somaliland? Ta kale, haddii aan xagga ictiraafka aad tidhi aan wax kaa weydiiyo, Guddoomiye, ictiraafka Somaliland ee la raadinayo, haddii uu gudihiiba ictiraaf ka jirin, sideen beesha caalamka ictiraaf uga heli karnaa? Ictiraaf marka loo baxayo, afar nin oo ilmaadeera ayaa Hargeysa ka baxa, Londonna way gaadhaan, waynay nagu soo noqdaan.
Haweenka guud ahaan sidoo kale xisbigii koowaad ee u sameeyey shirweyne weeye haweenka. Waxaana barnaamijkiisa ka mid ah in lagu bilaabo xisbiga hayararkigiisa iyo dowladdiisaba in 30% ay haween noqdaan. Laakiin marka dhinaca kale laga eegana, dhallinyaraday dee ka mid yihiinoo way ku jiraan. Marka waa la eefaysaa maan u malaynaya, dhallinyaradana waa ka soo geli doontaa, haweenkana waa ka soo gelaysaan haddii Ilahay ka dhigo. Barnaamijka horumarineed ee xisbiga waa ku jiraan in la hormariyo dekedaha iyo madaaraduba, iyadoon la kala soocin baahiyaha la eegayo. Waddankuna deked iyo laba iyo saddexba uu u baahan yahay, madaarada in wada wanaajisana waa u baahan nahay. Markaan barnaamijkiisa horumarineed way ku jiraan in wax laga qabto infrastructure-ka, ay ugu horeeyaan dekedaha, wadooyinka iyo airportaduba. Somaliland waa run, 91-kii baa lagu dhawaaqay inay dib ula soo noqotay gobonimadeedii. Reer Awdal tiir dhexaad bay ka ahaayeen. 93-kii nabadii ukunta inay nabaddu unkunto halkan baa lagu sameeyey Boorame. Somaliland cusub waxaan odhan karaa Boorame lagu sameeyey. Marka horta Isaaqland ma ahayn, Booramaland bay noqonaysaa marka dambe. Isaaqlandna ma noqon karto, dee madaxweyne reer Awdala 8 sano ka ahaa Somaliland madaxweyne. Marka taana xisaabta ku dar. Ictiraafka waxay la tahay ka gudahana waynu hagaajinaynaa inaynu is ictiraafno. Afartaa inana ilmaadeerkaana waynu bedelaynaa israacay.
Si kastaba ahaatee, dhalinyarada gobolka Awdal ayaa ahaa kuwa guud ahaanba ku farxay sida uu uga jawaabay su-aalahaasi guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.